Horta anigu waxaan ahaa Cabdi Ciise dadkii ololaha weyn ku qaaday ee social media aadka ugula dagaalamay. Life baan usoo galay Cabdi, laakiin Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mahmaahdo. Hore waxay u yidhaahdeen, haddaad aragto qof caloosha ka lulato ilaa aad kii kale aragtana ha gar ha qaadi. Cabdi waxaan qirayaa, miyaad reer Laascaanood oo aniga been igu barateen? Anoo laba qof iska dhiga miyaad i barateen? Cabdi waxaan qirayaa ragga Soomaaliyeed ninka ugu gobsan inuu yahay. Ilaa iyo saacadda aynu joogno Cabdi Ciise ceeb iyo waxaan kuri tallaabo xunuu qaaday ma hayno. Warku waa hal dhinac. Cabdi oo Laascanood baan kugu maydhay, xaruntii Daraawiishtaan kugu maydhay, gobolkii Garaadadaan kugu maydhay, anigoo ahaa dadkii kugu dagaalkumaabaa xalka siiyey. Cabdi Ciise waa boqor, inuu jannada gelayo, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu yahay ninka ugu boqorsan ragga Soomaaliyeed, intaba anaa qirayaana weligay laba qof iska dhigan oo nafteeda ka been sheegin. Waayahay, arooskiina waa inoo taagan yahay oo soo gelayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa walaaladay saaxiibada ee waftida Puntland iga timi, Keenadiid Maxamed Khaawi, Xabiib Faarax, Umal Khayr, inay halkan soo istaagaan oo kelmadooda dhahaan reer Puntland, magaaladaydii, caasimaddaydii, bartii aan deganaaya ganacsiga ku lahaa, deegaankayguna ahaa. Waan soo dhawaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Habeen wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guud ahaan reer Sool. Khaasatan waxaan rabaa si xushmadi ku jirto inaan ugu muxuu mahad celiyo walaal Fiime Yuusuf Quuje oo iyadu lahayd sababta aniga caawa aan Laascaano ku dhex taagnahay. Sidaad og tihiin, dadku kala maamullo weeye, system iyo institutionno kala duwan bay taageeraan, taasi ceeb maaha, laakiin eheliyad wada dhalasho iyo dhiig baa inaga dhexeeya. Taasaan marna ii diidayn inaan Laascaana imaado. Ehelkay baa jooga, tolkay baa jooga. 5 sano baan Garowga joogay oo laygu lahaa liin baa lagu cabsiinaya haddaa halkaa tagtay. Caawa liintii macaa diyaar baan u ah, Laascaana dhex jooga. Sharaf iyo karaama ii tahay. Waxaan reer Laascaano u sheegayaa in ay Soomaalida kala dheer yihiin. Fiime Yuusuf Quuje bashar wanaagsan, saaxiib, qof goba, dumar bay tahay, laakiin ragga wax la qaybsata, miis la fuusha, aan xumaato lahayn, aan cuqdad lahayn, aan xaasid ahayn, aan gunnimo ku lahayn wax soorka iyo sooryada. Annagaa baranay, 10 sanaan saaxiibnahay, North American joogay, Garow waan ku bartay, waxbaan wada cunnay, miis baan wada fadhiisannay, iyadaa halka ay keentay. Reer tolkay oo gabdhihiinna karaamaysta, dadku ma wada haystaan Fihiim oo kale. Dad badan baa ila socday, agaasime Umulkhayr Cawad ood garanaysaan, wanada TV-yada ugu khatarsan weliba Somaliland ka shaqeeya, MMTV ayay agaasime ka tahay Puntland. Waxaana la socotay gabar Naciimo la yidhaahdo, iyadoona xogayaha ururka MAB ee suxufiyiinta Puntland. Waxaa nala socday Khaawi. Dad badan baanu ahayna, kuwo badan baa magacyadooda rabay in la sheegay, laakiin anuu Xabiib baan oo dhex taagnahay. Wax laga qaban karaa iska yar. Halkani waa Laascaano, waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa xigtadiyadii. Maamulkii systemkii kala dambaynta ka jirta kama soo horjeedno, laakiin inaan nimaadno wax noo diiday garan mayno. Walaalayaal, aad baan farxad noogu tahay inaan idiin nimaadno, idin salaanno, idinla joogno. Haddee waxa weeye joojinna mayno. Hal midna waa idiin sheegayaa: Laascaano sidii uu u sheegay muxuu ahaayey toole walaalkay Maxamed Khadar oo iga horreeyey ama sayga Sagal Mustafe, qolada Daaroodkaaga dhan baa meesha iska jecel baan u malaynaa. Aniguna hurdo wanaagsan.